Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo maalmihii ugu dambeeyeyba safarro ku mariyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa maanta gaadhay magaalada Cadaado, waxaana uu halkaas kaga qayb galay mashaariico kala duwan oo uu kormeer ku sameeyey, islamarkaana uu qaarkood bixiyey kharashka ku baxaya. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uu bixiyey kharashka ku baxaya dib u dayactirka waddada wadnaha ee magaalada Cadaado, kharashkaas oo ay ku sheegay xafiiska ra'iisul wasaaruhu $200,000. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadiisa magaalada Cadaado iyo sidoo kale inuu ka qayb qaato horumarada kala duwan ee ka socda magaaladaas.
Runtii farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaaw ee reer Cadaado ay qabsadeen oo ah mashbiyadiga ama sidewalk meesha wixii la dhihi jiray, waddadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido. Waa shaqo xawli leh oo ay bilaabeen reer Cadaado, una baahan gacan qaban ay ka helaan dowladda dhexe ee federaalka ah. Insha Allah waa dadaalaynaa, wax badanna waa isku dayaynaa, dib ayaan ugu noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo insha Allah inaan idinkugu tabarucayo 200,000 waddadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad inta kale contributionka guryahan quruxda badan, bakhaaradan oo reer Cadaado oo aan halkan uga jeedo, inay iyagana ka aruuriyaan canshuurtii ayna geliyaan waddadoodii. Marka taasna waan kugu boorinayaa intaad hadda meesha aad joogtid oo guddoomiyaha ka tahay inaad xoogga saartid. Laamigan waa laamiga halbowlaha magaalada. Marka saa darteed waa ku mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagannahay. Dad wax qabsada wax loogu daraa.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.